Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Qaybtan waxaan ku bari doonaa insha Allah qaybaha practicalka ah oo weliba waxaa isticmaali doonaa insha Allah mobile, maadaama dhalinyarada badankooda iga socodsaday inaan taleefon ku sameyno. Qof kasta taleefon buu haystaa. Exchange-dii dabcan dee taleefon bay noogu jiraan, applicationadii ama Binance ha noqdo ama crypto ha noqdo ama mid kale ha noqde. Marka majority casharada waxaan ku sameyn doonaa taleefonkaaga. Marda taleefonka aad ku barsin, dabcan computer kale waad ku sameyn kartaa. Dadka postal computer ma haystaan, waxaa haystaan taleefano. Marka anoo intaa tixgelinayo, waxaa ku sameyn doonaa insha Allah taleefon. Labadaas exchange baa ka hadla doonaa. Binance casharada kood baan ka sameyn doonaa. Kalamaad waxaan ka sameyn doonaa insha Allah crypto.com. Binance waxaa u doortay dhalinyarada waddanka joogta Binance kaliya u shaqeeya majoritygooda. Marka Binance qaabka account looga samaysto baan ku bilaabi doonaa, qaabka cryptaha loo iibsado baan ku bilaabi doonaa. Dabcan waa ogahay dhalinyarada Soomaaliya joogta toos si toos uma iibsan karaa crypto.com, laakiin waxaan sameynaya cashar gaar ah oo qaybta sarifka ah. Tusaale kale, 100 USD baa bangiga kugu jiro, sida loogu qaybiyo coinanka si toos aan u samayn doonaa. 100 USD lacag waxaan u qaybin doonaa dhowr coin. Dadka wadamada kale joogo aan Binance u shaqeyn, sida Mareykanka kale, inkastoo uu jiro Binance mataqaana US Binance laftiisa ma shaqeeyo. Crypto.com exchange-gaas baa casharka qaybta ku sharixi doonaa sida ayagan lacag loogu iibsado, lacag loogu qaybiyo, ayadana waa ka jirta. Marka labada haddaa iga haysid, waa labada ugu waaweyn dadka mostly isticmaalaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Waag saaxiib, waxaan ku bilaabi doonaa qaabka loo samaysto Binance, sida account uga sameeyo. Dabcan Google waxaa ku qoraysaa Binance ama application kala soo degtaa. Marka hore Google inaad qorto kuu fiican, aad emailkaa gelisid, kadib application kala soo degtid. Dabcan linki baan hadda kor idin siiyey, casharkana waa idin soo gelinaya linkigaas. Binance ku dhufo, iska diiwaangeli. Waa aniga affiliate bay taa, commission baa ka heli doonaa. Marka Binance-ga kan labaad baa ku dhufanaysaa. Kaa hore waxaa ku qor sponsor, looma baahna, xaysiis weeye. Kan labaad baa ku dhufanaysaa. Okay, Binance hoos baa aadaysaa. Marka kuu soo kaco, sign up baa leedahay. Qaybtan cryptaha waxaa weye cryptada qiimahooda weeye. BTC Bitcoin wuxuu marayaa, wuxuu ku dhow yahay 67,000 buu ku dhow yahay. Ethereum wuxuu marayaa 3,100. PMP Binance-gana iskala, shirkadana iskala PMP 560 wuxuu maraya. XRP wuxuu marayaa 50 centi. Solana wuxuu marayaa $170. Marka waa coininka ugu dambeeya ku popularka bay kusoo marigaan. Marka taa muhiimadeena waa meeshan sign up baa ku dhufanaysaa, sign up account baa ka samaysanaysaa. Halkan marka waxaa gelinaysaa emailkaaga, ama waxaa samaynaysaa meeshan Google-ka, continue with Google baa leedahay ama continue with Apple, laakiin waxaan rabaa emailka geliyo. Marka emailka toos baan u gelinaya. Marka waxaan samayn doonaa Binance cusub baan samaysanaya, lacag cusub baan ku subi doonaa, practical baa idin siinaya. Wallet ani wallet kala leeyahay, laakiin walletkana waa idin sameynaya. Waxa weeye si aan u wada faa'iidaysano. Marka emailka gelisid, meesha saaxiib tick baa saaraysaa, kadibna next baa leedahay. Markaa next dhahda, su'aalahan buu ku weydiinayaa. Bahalka panda buu ku leeyahay, "Please select all image with panda." Panda bahalkaasaa la dhahaa, bahalkaas mataqaanaa cadaanka iyo madow isku jilaa. Wixii panda aragtid baa select garanaysaa. Hadda kaa shimbir wey, ma aha panda. Kaa kale ma garanayo, ey baa u malaynayaa, shimbiro wey. Panda kale uma jeeda. Marka kaa kale labadaas u jeedaa. Click verify baa leeyahay. Wuu iga diiday, panda kale ka taga u malaynaya. Mar kale panda i weydiiyey, kaas waa panda. Panda kale ma arka anugu aan kaas ahayn hadeer. Okay, waan ku soconaya. Marka wuu iga yeela hadeer, waa saxay. Marka wuxuu yidhi "Verify your email." Emailkagaa tegaysaa, code baa ujeeda halka igu soo dhacay. Emailkaasaan ku dhufanaya, codekaas meesha ku yaalo baan soo qaadanaya. Account activation code baa lahaa, meeshiidaan ku laabanaya, click baan ku siinaya, paste baa leeyahay, waa ku paste garanaya. Kadibna waa geliya meesha. Marka wuxuu leeyahay password gasho. Saaxiib, password saddex shuruud baa ku xiran. Nambarka waxaa weeye inuu ka koobnaado sideed characters, sideed eray inuu ka koobnaado laga rabaa, sideed eray, at least one number. Sideeddaas waa inuu hal number ku jiraa, ma fahamta? Kan u dambe waxaa weeye at least one upper case letter, hal erayna waa inuu ka ahaadaa capital letter ama upperka wax loo yaqaano. Marka maxaad samaynaysaa? Sideed xaraf oo hal number ku jiro, ereyga u horay weynaysii. Tusaale kale, waxaa rabta inaad Muqdisho ka dhigtay password. Muqdisho M-ta u horeeya capital ka dhig, inta kale yaryar ka dhig, number ugu dambeysii hal number ku dar, 10, 15 bis. Passwordkaas waa sax, cagaar kuu saaraya, waa inuu mid kasta cagaar saara. Continue waa leedahay. Continue markaa dhahdid, wuxuu ku weydiin doonaa baasaboorkaaga, wuxuu ku weydiin doonaa mataqaanaa haddii aad samayso baasaboor ku samayso. Haddii aad baasaboor haysan, baasaboorka waalidka waad ku samaysan kartaa. Laakiin la soco, lacagtaasi haddii markii la furay markasta qofkaas waa inaad baasaboorkiisa gelisaa, qofka inuu raalli ku yahay weeye. Marka dhalin waa arkay baasaboorka waalid ku samaystay. Haddaad baasaboor haystidna, baasaboorka ku furo, taasaa marba kuu fiican. Xitaa haddaa waddan kale u guurtid, wax dhib ay leedahay malaha. Baasaboorka Yurubiyaanka, Ameerika ay qaatay waa ku furan kartaa. Kaliya inuu information same ahdo unbaa la rabaa. Haddii qurbaha joogtidna, driver license-kaaga waad ku furan kartaa, gaariga lagu wato, iyo mataqaanaa ID-ga waddanka lagu joogo iyo baasaboorka. Qurbaha saddexdaa shuruud baa u bannaan. Soomaaliya laakiin ID kama jiro, driver license ma ka jiro, baasaboorka unbaa la aqoonsaya. Marka waa intaas saaxiib qaab akoon loogu samaysto. Casharada dambana maalgashigan bilaabi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Saaxiib yaal, dhalinyarada qaar waxay soo weydiiyaan sidee baan cryptaha u gataa. Videogan waxaan kugu barayaa Anoo taleefankayga isticmaalayaan sidaad crypto u gadan lahayd, gaar ahaan applicationka waxa weeye Binance-ga ama exchange-ga Binance-ga ah kan ugu weyn adduunka la isticmaalo, sida buy loo dhaho crypto, sida la iskaga iibiyo hadaad inaad lacagtaada la soo baxdid, sida mataqaanaa convert loo sameeyo, exchange loo sameeyo, labo mataqaanaa crypto la iskugu bedesho. Waxaan kaloo kugu barayaa sida mataqaanaa lacagta loo deposit garaysto. Dabcan intaan aan ku baryay waa inta ugu muhiimsan. Haddii aad waxa intaana baratidna qofna ma u baahnid. Kaliya waxaa u baahan tahay coinka iibsanaysa magaciisa inaad soo baaratid. Sidee lagu helaa marka coinanka la iibsado? Dabcan coinanka markasta newska baa lagala socdaa. Dadka marwalba ka hadla cryptocurrency baa waxa way aadka loogu xirnaadaa. Ani runtii waan ka soo hadlaa. Marka haddii aad xiiseynaysa cryptoha, pagekayga YouTube-ka iyo sidoo kale mataqaanaa kan Facebook soo follow garay sifa aad u hesho mataqaanaa update ugu fiican. Xiliyadan oo kale xilliyada ugu fiican oo cryptaha la gata ma ahan. Insha Allah naga warsug inta hadda cryptaha kicin oo kale. Ani waxaan kasoo October video baan kasoo sameeyey oo ah cryptaha hadda hala gato, waayo suuq markaas dhulku yaalay. Hadda suuq bull market way korba ku jira, waa yara qaali. Marka iska suga, baashan way soo daadanaysaa mar dhow. Waxa weeye haddii la gaaro mataqaanaa summerka shanaad, haddii la gaaro lixaad, hoos bay iska imaanaysaa. Xilligaasa marka ugu fiican la gato. Buy low, sell high baa la isticmaalaa formula, sida forex oo kale. Marka tutorialkan si waxaan idinkugu barayaa adoo Binance isticmaalaya sida u gadan lahayd cryptocurrency. Intaan la bilaaban saaxiib tutorialka, dhalinyarada Soomaaliya jooga seeba ayagana u gadan karaan? Waa ogahay bangiyada Soomaaliya kama shaqeeyaan oo Binance gudihiisa waxba kama iibsan karin, accesska ma lahan. Waxaa jirta saaxiib dhalinyaro, waxaa jirta sariflayaal ah. Inaad nimanka raadisid weeye. Lacagta EVC-ga, Zaadka ama Sahalka baad ugu diraysaa, walletkaaga baad siinaysaa, address walletkaaga waxa loo baad siinaysaa, iyo sidoo kale mataqaan network aad isticmaalaysid. Labadaa markaa siisid, lacagtina cash ku siisid, adiga crypto ahaan bay lacagta kugu soo dirayaan. Coinkan waa Tether ama USDT oo stable coin ah oo halkii dollar hal xabo la dhigmo kale bay lacagta kugu siinayaan. Marka haddii mar gudaha kugu soo gasho lacagtaadii, casharka halkan baa kala soconaysaayo sida mataqaan loo gato cryptaha rabtid iyo sida loo bedesho baa muuqaalka insha Allah idinku baraya. Saaxiib yaal, saad u jeedaan mid ka mid ah walletyadeed ba hadda baan soo furay. Dabcan ma arki kadhaan lacagaha igu jiro, waa qariyey. Marka meesha caadiga aan joogaa, publica baan joogaa. Marka qaabka waxaan ku tusayaa waxa weeye coinankan loo iibsado. Number 1 horta dee waa in akoonkaaga verify ku yahay. Muuqaalkan daawo, muuqaalkan aan sameeyey 2 sano ka hor, qaabka akoon loo samaysto, verify waxaasoo dhan karto. Baasaboor Soomaaligan by the way wuu ku shaqeeyaa, baasaboor Soomaaliga wuu ku shaqeeyaa, verify asaga ku sameeya insha Allah. Marka calaamadan waxa weeye dhexda ku taalo oo jaallaha, haddii aad u jeedaan baan ku dhufanayaa. Markaan tan ku dhufto, intaana maanta nagu filan baa crypta. Inta haddii aad ka baratay inta basic ah lacagaa loo kala bedesho weeye. Intaan application uga baahan tahay, intaan hadaa baratid appka Binance waa taqaanaa. Marka buy baa ugu horeeyo, sell baa ku xigo, convert baa ku xigo, depositna way ku xigtaa. Buy waa inaad marka iibsanaysid crypto, marka crypto iibsanaysid weeye, ama lacagtaada wada cash mataqaanaa, ama lacag wada oo bangiga ka dhex iibso, ama cryptahana kugu jirto, saas baa u iibsanaysaa. Sellna waa marka iska iibinayso, faa'iidada aad ka raadinayso, ama suuqa lacagta in la baxda sell baa gelinaysaa. Convertina waa exchange, waa laba coin baa isku bedelaysa. Tusaale kale, lacag Tether kugu jirta horta inaad mataqaanaa akoon kale u bedelatid, exchange baa leedahay, akoon kale waa arki doonaa. Depositna mataqaanaa waxa weeye waa inaad mataqaanaa lacagta kugu jirta mataqaanaa fiatka iyo cryptaha laisku bedelo wey, deposit baa lahaa. Marka buy baa hadda ku bilaabana, waa qodobka muhiimsan. Buy baa ku dhufanaya. Markaa buy ku dhufatid, listigan buu ku siinaya. Listigan labaa loo qaybiyaa. Meeshaas search boxkaas coinkaa rabtid waad ku qoranaysaa, choose crypto meesha qoran tahay kale, halkan coinka magaciisa waad ku qori kadhaa haddii aad taqaanid wey. Haddii aad aqoonne, halkaana ka baaraysaa, listigan baad runtii ka baaraysaa. Marka annaga tusaale kale listigan baa ka dooranaa. Tusaale kale waxaan rabaa inaad gato coinka Solana oo runtii waxa weeye coin aan aad u taageera fiican baa rabaa inaad gato. Waa ku dhufanaysaa, halkan buu ku geynayaa. "I wanted to pay." Imsaartaa marka inaad gadatid. Meeshaan USD ay ku qoran tahay waa currency-ga weeye. Waa bedeli karaa, waddan kastaa joogtid baa u bedeli karaa. Brazil male waxa weeye Malaysia ringgit, Kenya shilling, Uganda shilling, yuuradii mataqaanaa, poundkii, yenkii, waxaa rabtid. Laakiin annaga marka annaga USD baan u daysanaynaa oo waxa weeye standard currency la isticmaalaa. Marka tusaale kale $50 baa rabaa in aan waxa weeye iibsado. 50 baa ku qoraysa, adigu intaa jeceshahay baa ku qoraysa. $20 waa la gataa, wax kasta waa la gataa. Hoos bay aysaa. Marka meesha ay ku qoran tahay buy oo jaallaha, buttonkaas baad ku dhufanaysaa. Marka button ku dhuftay, intaan buu kuu kala qaybinayaa. Number 1 waa Visa card inaa mataqaana aad ku iibsatid iyo Master Card weeye. Lambar 2, aniga kaar baa igu jiro, kaarkaasi waa Binance. Binance wuxuu leeyahay Visa card buu leeyahay. Aniga already wuu igu jiraa, waan dalbaday. Waa ka dalban kadhaa Binance Visa card. Google ku qortid waa dalban kartaa. Asaga mataqaanaa wuxuu ku fiican yahay markii sell marka iska dhexday oo lacagtaada fiatka Mataqaanaa lagugu bedelo cryptaha marka iska iibisid, lacagta fiat bay tegaysaa iyadoo cash ah. Marka fiat cash markay tagtay, uma baahnid haddii aad kaarka haystid ATM baad tagtay, lacagta waa kala soo baxaysaa. Marka wuxuu kaa caawinaya kaarkaas oo kale, uma baahnid in lacagta waxa weeye fiat ku jirta aad bangiga ku soo cesho haddii aad dowladda ka baqayso oo kale, dowladda wadadka Yurub iyo Amerika joogo kale inay dowladda ku ogaadaan oo kale lacagahaaga. Kan aanu isticmaalaa ATM tisa, lacagta waa kala soo baxaysa, laakiin lacagta waa inay fiat tahay weeye. Lacagta see fiat looga dhigaa? Coinka waa la iska iibiyaa, fiat bay tegaysaa, intaa bas weeye. Kan u hooseeyana waa Apple Pay. Adiga payment methodka mid baad dooranaysaa. Kaa u koreeya haddii aad dooratid, khalaas, mataqaanaa waxa weeye waa dooranaysaa. Hoos refresh price baa ku qora. Suuqa markasta waa volatile, lacagaha way isbedeshaa, waa sidii dee mataqaanaa doolarka u dhadhaca weeye. Marka waa inaa waxaan sakano ku samaysid weeye. Haddii aad 2 daqiiqa ka badan aad sugto kale, qiimaha wuu isbedelayaa, ku soo celi buu kule. Marka coinka qaabkaasaa loo gataa, waa very simple weeye. Mid kasta aad rabtidna waa gelinaysaa, mid kasta aad rabtid waa gelinaysaa. Hadda mataqaana tusaale kale Ethereum baa rabta, Ethereum baa qoraysaa. Halkaana mid kasta qiimihiisa ku yaalla. Bitcoin oo kale 70,000 bay hadda maraysaa muuqaalka aan duubayo. Ethereum 3,600 oo maraya. Tether 0.9 waa stable coin, mostly $1 weeye. BNB Binance waa iska 600 oo maraya. Solana intaas maraya. Marka coinka waa iska fiirisa. Marka hore waa inaad coinankaaga aad ka soo dejitid, marka hore aad soo diyaasatid. Kaas hadda waa isla fahna, buy baa la. Sellna asana waa sidoo kale, waxba mataqaanaa waxba kuma doona. Coin baad dooranaysaa, waa iska iibinaysaa coinkaa rabtid. Khalaas, sell baa gelinaysaa. Marka asaga automatic waa lagaa iibsanaya, hadal malaha, second waa lagaa iibsanaya, lacagtaada cash bay ku noqonaysaa. Convert waa muhiim, kana ugu muhiimsan. Convert waxa weeye inaad laba coin aad isku bedeshid weeye. Tusaale oo kale, meeshaas from waa coinka aad rabtid mataqaanaa lacagta kugu jirto, to-na waa kaa rabtid inaad gashid. Tusaale kale, aniga hadda USD USDT baa waxaa igu jira lacag tusaale kale. Marka waxaa leeyahay mataqaanaa coinkaas waxaa rabaa inaan mataqaanaa $50 ka mid lacagta igu jirtaa rabaa inaan waxa weeye aan bedelo. Coinkee bedelaya? Hoos baa ka dooranaya, meeshaas magaciisa ku dhufanaysaa. Markaa magaciisa ku dhuftay, coinka aad rabtid baa marka dooranaysaa aad rabtid inaad ku bedelid. Tusaale kale waxa weeye coinkan waxaa doonaya kan Pepega maalin ka cagsan yahay. Waxa weeye mataqaana waa meme coin weeye. $50 lacagtii baan kusoo celinaya. Marka 50 baa gelinaya. 50 marka gashid, soo jeeda waxaa helaya 5,000 oo waxaa 5 malyan baa helaya coinkan waxa weeye Pepe ah. Asaga mataqaana coin aad runtii aad u jaban weeye. Preview conversion baa leeyahay, accept buu ku leeyahay. Khalaas, labadaas coin saasay isku bedelaya. Marka coin kasta aad rabtid qaabkaas baa u gelinaysaa. Marka adigii bay kugu xirantahay coinka rabtid. Taasna convert baa lahaa. Saaxiib yaal, taana u dambaysan waxa weeye deposit baa lahaa. Deposit marka asaga la fiat iyo crypto loo qabo. Haddii marka gudaha u galo, marna waa crypto, marna mataqaanaa wuxuu tagayaa fiatka. Fiatka waa dollar, waa euro, waa lacagta cashka. Fiatka haddii lacagta kugu jirto, lacagta marna waa crypto, marna waa fiat. Fiatka waa cash baa laga wadaa macnaha. Markay crypto kuu tahayna wuu suuqa dee lacagta crypto kuu tahay, marka isbedelkiisa waxay ku xiran tahay coinkaas marka. Laakiin fiat ku tahay dhaqaaqi mayso, waa adoo bangiga lacag ku shubtay. Fiatka haddii aan $50 maanta ku shubto, 10 sano kadib $50-ka bay ahaanaysaa. Macnaha waa anoo bangi isticmaalay wey. Cryptada haddaa 50 ku shubto, ama kor ba aadaya ama hoos ba aadaya. Cryptada waa saas. Marka asaas haddii ama rabtid cryptana, crypta rabtid baad dooranaysaa, haddii aad fiat rabtidna fiat unbaad dooranaysaa. Marka saaxiib yaal, afarta hadda aan idiin sheegay, buy, sell, convert iyo deposit, baa ugu muhiimsan applicationkan Binance. Marka isticmaalka Binance wuxuu ku fiican yahay, saaxiib yaal, Soomaaliya wuu ka shaqeeyaa, passport Soomaaligana runtii lagu samaystaa. Laakiin the only problem uu leeyahay waxa weeye bangiyada Soomaaliya gudahooda waxba uguma iibsan kartid. Xalka waa idiin sheegay marka hore. Dhalinyaro waxaa Soomaali ah oo waxa weeye sariflayaal ah. Lacagta doolar, $100 baad siinaysaa, sidoo kale sarif buu ku saaranaya. $101 baad siinaysaa, 100 USD buu kuu soo gelinaya, halka doolar cryptaha buu qaadanaya. Marka adiga raadso, magaalo kasta way joogaan Soomaali sariflayaal ah, ayaga waxaa mataqaanaa ku shaqaysto. Marka crypto ahaan buu kugu soo diraya. Marka waxay kugu soo dhacaysaa meesha haddii aan kuu sheego. Tusaale kale, 100 USD hadduu kuu soo dhaco oo Tether ah, 20 u bedelo mataqaana, convert dheh, USD-ga dooro, 20 dooro USD ah, waxaa igu bedeshaa dhe mataqaanaa waxa weye XRP oo kale igu bedele. Waxaad igu bedeshaa mataqaanaa Chainlink, waxaa igu bedeshaa mataqaanaa Ethereum. Saasaad ku habayd. Dadka Soomaaliya jooga qaabkaas bay inay isku xaliyaan maaha, si kale looma xalin karaa weeye. Mar haddii laakiin crypto kuu soo gasho, saarata ka yeelisa, laakiin kusoo gelitaanka Soomaaliya adag optionkaasna waa la sameeyaa. Laakiin haddaa wadamada ka shaqeeyaan Mastercard, Visa cardadani, toos baa uga iibsanaysaa, bangiga lacagta buu ka goosanayaa, cryptana way kuu soo dhacaysaa, kadibna meesha aad baa u qabay. Insha Allah suuqa markuu soo dhaco kale waa idinla soo wadaagaa saaxiibayaal, oo mararka ugu muhiimsan la maal gashtaa insha Allah. Aad baa idin salaam saaxiibayaal, waa mahadsantihiin.
Dhammaantiin saaxiib aad baa idin salaamay. Sidee baad lacag ogala bixi kartaa Binance ama sidee baad Binance crypto ahaan lacag lagu soo shubi karaa? Muuqaalkan waa tutorial ku saabsan applicationka Binance. Sababta aan Binance casharada uga sameynaya waxa weeye waa brokerka keliya ama waa exchange keliya ka shaqeeya dalkeena Soomaaliya. Marka maalmahan ba casharada wuxuu ku saabsan yahay ama ku saabsan tutorial badan aan ka sameynaa, saaxiib yaal, waxa waa Binance weeye. Dabcan saa ognahay saaxiib yaal, qofkii waddanka jooga ama East Africa si toosa crypto uma iibsan karo. Bangiyada waddankeena baanan weli loo furin oo waxa weeye aan international ahayn. Marka the only mataqaanaa way oo dhalinyarada waddanka joogta ay u maalgashan karaan waxa weeye waa in qof sarifla ah waxa weeye lacagta Sahal ama EVC ama Zaad ama eDahab intay ugu diraan crypto ahaan, asaga waxa weeye lacagta loogu soo diro, kadib uu maalgashto. Ama tusaale kale waa ka faa'iiday oo withdraw waa samaynaysaa, waxaa inaad lacag kala soo baxday. Isla sidaas oo kale aniga haddoo kale markaa withdraw samaynayo, toos bangigayga waddanka aan joogo baa lacagta faa'iidada kula soo baxaa. Markaan lacag gashanayna bangiga toos buu uga goosan karaa, waayo bangiyada waddankan ama Yurub way horumarsan yihiin, waa sida ma taqaannaa Soomaaliya un baana qaabkaa la samayn karin. So laakiin adiga markaa lacag ka faa'iidid waa inaad waddadii kala martaa qof qurbaha jooga ama qof sarifla ah, waa inaad waxa weeye aad withdraw intaad samaysay crypto ahaan aad akoonkiisa ama kootadiisa ugu dirtay, kadibna uu EVC-ga ama Zaadka ama Sahalka lacag dollar uu kuu soo geliyo. Marka processka marka la sameynayo labada jeerba shaqaa lagaa rabaa. Haddii uu qof kuu soo dirayo lacagta oo waxa deposit kuu sameynaya, wuxuu ku leeyahay qofka sariiflaha adresskaaga ii soo dir, networka aad isticmaashayna ii sheeg buu ku leeyahay. Qaabka marka adresska loo waxa weye heli lahaa baan ku tusiyaa iyo qaabka waxa weeye aad u heli lahayd. Sidoo kale adigaa raba inaad lacag la baxdo, withdraw baad samaynaysaa ama qof sariifla baa lacagta u diraysaa. Soo marka qofkii wuxuu soo siiyey adresska ama qof shakhsiya xataa baad lacag u diraysaa. Soo qofka adresska iyo network isticmaalaya buu soo siiyey, sidee ugu diraysaa? Tutorialkan waa sax maanta inaan kula shargarayo. Magaca saaxiib waa Gelle Bashiir. YouTube channelkan iyo sidoo kale Facebook page-ka waxaa uga hadlaa qaabka looga shaqeysto online businesska. Dabcan blogna waa sameynaa oo inta hadda sheegnay iyadoo blogna waa soo qornaa haddaa boqoto website-ka gelebashir.com. Wahaag saaxiib saa ujeedaan hadda waxaa soo furay mid ka mid ah akoomadeedaan soo furay aan ku leeyahay Binance. Tutorialka hadda inta aan kuu sheegnaa rabnaa inaan isla sameyno. Meesha ay ku qorantay portfolio baad dooranaysaa. Berigii hore waxaa weeye magac kale lahaan jirtay, wallet baa la dhihi jiray, laakiin hadda portfolio baa loo bixiyey. Applicationkaaga isku day inuu update markas yahay. Marka meesha portfolio baan ku dhufanayaa. Portfolio waa meesha waxa weeye lacagahaaga ay kugu jiraan oo aad inta kuu maalgashan aad waxa weeye aad ka isticmaali kartid weeye. Okay, waxa weeye saa meesha ujeedna withdrawal iyo waxa kuna deposit baa ku qoran. Labadababa waa casharkan aan ku baran doonaa. Deposit waa marka adiga waxa weeye lacag lagu soo deposit gareynayo, aad u baahan tahay lacag crypto, gaar ahaan coinka marba aan isticmaali doona ama international la isticmaalo waa coinka USDT baa la isticmaalaa, waa stable coin baa la dhahaa, coin aan dhahaan waa sida dollarka kale wey, almost $1 buu. Withdrawna marka adiga lacag la baxshid wey. Marka withdrawalka baan ku hormaraynaa maadaama asaga waxa weeye uu ma taqaannaa ila muhiimsan yahay. Meesha marka withdrawal baan ku dhufanaya. Marka withdrawal ku dhuftay laba qaab wey. Marka marna waa crypto, marna waa fiat. Saa ujeedaan crypto waa crypto caadi ah, coinanka dhan way crypto. Fiatna waa cash lacagta. Marka anaga cryptaan sameynaynaa, lacag crypto hore inaan withdraw gareyno. Okay, meesha ay ku qorantay marka choose currency, search currency-gaas ku qoraya coinka Arab. Saa idin sheegayba coinka USDT baa la isticmaalaa ama Tether baa la dhahaa US. Waa waxa weeye hadda uu iisoo saaray. Marka aniga hadda waxa igu jira coinkaas, waxa igu jiro lacag ma taqaannaa $107 ku dhow baa igu jirto. Marka waan ku dhufanayaa. Marka intaa ku dhufatid wuxuu kuu soo saarayaa qof maadaama withdraw aad sameynaysay, waxa weeye qofka lacagta u direysay adresskiisa meesha la gelinaya. Maxaa ku qoran? Send USDT, waa diraysaa. Marka ma garata. Marka intaada dirin qofka ku lacagta ii soo dir, haddii aad sifrata, haddii waxaa leedahay adresskaaga soo dir baa leedahay. Marka halkan waxaa gelinaysaa adresska ku paste garaysa. Marka aniga adresskaygan diyaarsaday intaan casharkan sameyn, tusaalahaan saa ugu sameeyo. Saa u jeedaan halkan waxa igu qoran deposit adresskayga weeye. Depositkan waa sameyn doonaa. Adresska depositka laga helaa kan ku xiga weeye. Waa soo koobiyeystay adresskaas, Binance-gii baan kusoo laabtay, waxaan ku idhi paste. Okay, markaan paste ku idhi kan labaadna muhiim weeye. Adresska waa geliyey, network baa la lahaa, kan muhiim weeye. Ogow haddii networka qofka markuu deposit sameynaya network uu doortay mid kale, haddii aad dooratid lacagtaas weligeed lama soo celin karo. Marka waxaa isku daydaa qofka ku yidhi lacagta ii soo dir in uu networku isticmaalo, adigana ay isticmaashay. Network ugu caansan kaasaa la dhahaa TRC20 baa la ama Tron baa la, feegiisa waa $1 buu goosanayaa. Waxa weye hal USD buu goosanaya, 0.999, almost $1 buu kaa goosanaya. Solana waa network asna la isticmaalo, $2 buu goostay, waa qaali asaga. Taas waa dadka markasta USD TRC20 ay u isticmaalaan. Kaakooda marka doonaya waa kuu sheegay Qofka adreeskiisa aan geliyey hadduu network kale, network Stronka hadduu doorto, anigana TR hadda wax TR20 lacagta ku diraya network haddii aan diro, lacagta lama helayo. Marka waxaa la rabaa in islahaadaan labada network, saas inay elephant la rabaa. Okay, halkan marka waxaan ku qoran lacagta aad diraysid. Aniga saas $108 baa ku jira akoonkan, waxa akoonka USD. Tusaale kale $10 baan diraynaa, 10 USD baan diraynaa. Intaa markaa dirtay, wuxuu kuu saarayaa withdraw, lacagtaasi la bax. Lacagta aniga iga go'aysa, ogow, adreeska qofkan bay u tagaysaa lacagtaas. Anigana waxaan rabaa inaan dhaho $10 si halka igu soo dir. Tusaalka waa lacagan ka faa'iido kale. Okay, ama lacagta amaalka dhan baa la baxaysaa oo kale. Withdraw baan dhahayaa. Markaa withdraw dhaho, intaan buu iisu saaray. Intaanan ku fahmi garan, wuxuu ku leeyahay waxaad diraysaa ma taqaannaa 10 USD baad diraysaa, networka isticmaalaysa waa TRC20 baa isticmaalaysaa, adreeska qofka wakaasaa, iska hubi, withdrawal amount la basa waa intaas, feega waa intaas, spot wallet. Confirm haddii aan hadda ku dhufto, lacagtaa toos tobankaas anigu iga go'aysaa, waxay u tegaysaa qofka adreeska meesha aan geliyay. Marka saasaa horta loo sameeyaa withdrawga. Marka adaa la baxayo crypto la baxaysaa, qof baa ku yidhi lacag crypto ii soo dir, qaabkan baa loo soo diraa, withdraw waa ka bilaabaysaa. Okay saaxiib yaal, qaybta labaad waxaan ku baranayaa deposit. Markaan adigaa raba in lacag laguu soo diro, inaa waxaa rabta aad bilowdid maalgashiga cryptocurrency. Si haddaa idiin sheega, bangiyada Soomaaliya toos looma iibsan karo. The only way la isticmaala waxaa weeye in aad waxaa weeye, tusaale kale anigaa ii soo diraysaa inaa waxaa rabtaa aad $300 maal gashatid. Adiga ma iibsan kartid, waxa weeye bangiyada kuma shaqeynaya. Aniga waa iibsan karaa, waddan qurbaa baa joogaa ama wuu ii shaqeynayaa. Ama qof sariflaayo Muqdisho ama Soomaaliya ama Garowe ama Hargeysa joogo kale, Nairobi kale baa lacagta u diraysaa oo waxaan ka shaqeysa oo sarif ah. Dhalinyaro waxaa jirto sariflayaala oo waxaan lacag ka sameeyo sidii de ma taqaannaa xoogaa buu ku saaranaya, crypto kuu soo gelinaya, laakiin waa inuu aamin yahay qofka aad taqaana. Haddaad qof aqoon lacag ku dirtay, hadduu rabo wuu kuu booya. Marka deposit baa leedahay. Markaa deposit ku dhufto, waa isla meeshii oo kale. Ma crypto deposit garanaysa mise fiat? Fiatka waa dollar caadi ah, euro caadi ah meesha gashanaya ama dollar caadi ah, laakiin crypto maahan. 1000 sano kadib boqolkaad euro hadduu fiat ku jiro isma bedelayo. Lacag haddii mar fiat ku jirto waa lacag bangi kugu jirto oo kale, ma isbedelayo. Laakiin lacag haddii crypto kugu jirto, dee crypto wayna kacdaa wayna dhacdaa. Marka waa in la socotaa weeye. Marka cryptan dooranayna, coinkii baa marka la qoraynaa. Coinka ugu caansan waa USDT gii, Tether US baan dooranayaa. Marka intaa ku dhufta, marka sidii haddaa kale choose network, network dooro. Markasta waa idiin sheegay, TRC20 waa u fiican oo mataqaana 2 minute buu qaadanaya arrivalkiisa, mataqaana almostna waa lacag mataqaana $1 weeye. Marka waan ku dhuftay TRC20 baan ku dhuftay. Hadda maxaa ii soo baxay? Marka hadda adreeskayga ii soo baxay. Adreeskan hadda meesha kaaga muuqdo, haddii aad lacag ku soo dirtid oo networka TRC20 hadda aad dooratid, anigii lacagta ii soo dhacaysa maadaama akoonka aniga aan leeyahay. Ma fahantay? Marka halkaana ku dhufaysaa, copy baa leedahay. Qofka WhatsAppka u gelaysaa, waad u diraysaa, waxaa leedahay adreeskayga walaal waa kaasaa, network aan doortayna waad u sheegaysaa, network aan doortayna waa TRC20, ii soo dir lacagtii. Marka adiga maxaa laga rabaa markaas? Qofka marka inaad lacagta isagu dirto euro cash ama xawaaladii, marka hore lacagta uu ka haysto, markaas asna kuu soo dirayaa adreeska. Markii network buu ku weydiinaya. Ama waxaa leedahay save and share baa leedahay, oo hadda Instagramka kale waan ku diri karaa, Facebook waan ku diri karaa, xitaa WhatsAppka waan ku diri karaa. Qofka toos u ogolinaysaa meeshaasaa ujeedaanba QR ma taqaannaa scankaasna toos haddaan u scan gareeyo, adreeskii macalaa networkii wax dhanna adreeska uu kuu soo baxaya. Marka saaxiib yaal, depositkan waa qaabkaas. Marka haddii aad rabto inuu qof lacag kuu soo diro, waxaa u diraysaa qaabka deposit baa leedahay, waxa weeye adresskaas iyo waxaa u diraysaa networkaas. Saaxiib yaal, marka hadda waxaa isleeyahay inaad fahanteen qaabka waxa weeye lacag loo diro ama lacag loogala baxo applicationka Binance, weliba markaa waddankii joogtid aada bangiyadaada wax ku iibsan karin. Barnaamijkan dadka sariflayaasha xataa wuu anfacaya in waxa weeye bilow fiican buu yahay qaabka lacagta loo diro. Marna adaa lagu diriya, marna waxa weeye adiga iska dirayo. Deposit iyo withdraw waa la kala dhahaa. Dabcan saaxiib yaal, waa intaa keli ah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin saaxiib yaal, aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Saaxiib la soo dhawaado. Waa daawateen Binance sida akoon looga samaysto, waa daawateen sida Binance buy, sell, convert iyo deposit loo dhaho. Sidoo kale waxaa daawateen qaabka loo dhaho withdrawal iyo deposit. Marka casharkan marka hadda waxaa ugu talagalay dadka Soomaaliya jooga. Shirkadana sarrafka geela crypto.com baa la soo xiriirtay. Casharkii deposit soo xasuusid, adreeskii baa noo soo dirtay oo $100na tusaale kale waa noo soo dirtay. Marka waxaa inaan crypto kuu soo dirno, crypto waa kuu soo diray, USDT baan lacagtii kugu soo diray oo tusaale kale 100 baa kuu soo diray USDT ah. Hadda marka waxaa rabtaa inaad lacagtii maal gashatid. Marka taleefanka isticmaala si toos ah, haddeer lacag baa maalgelinaya coinka mataqaanaa Tether ama USDT igu jiro baa si toos u maalgelinaya, oo afar coin baa soo ogaaday, lacag afar coin baa soo ogaaday inaan lacag ku darsadaa rabaa.
Marka waxaan rabaa qaab convert si toos live inaan ku baro oo lacag run ah aan bedelno. Marka Binance intaa aan kuu sheegay haddii aad ka baratid kana aad ku dartid, almost Binance wax cashara kaaga dhiman ma jiraan. Okay saaxiibayaal, akoonka cusub aan soo furo waa kana. Lacag baa kusoo shubay, coinan baa maalgeliya. Aniga waxaan isticmaalaa walletyo kala isticmaalaa, waliba walletska caanka ugu caansan ah bankiga baa isticmaalaa oo ah decentralized wallets. Coinbase baan isticmaalaa, Crypto.com waa isticmaalaa, kana waa isticmaalaa. Binance mataqaanaa waxa weeye waan ku leeyahay. Marka walletyo badan baan leeyahay, maalgashi ku xoogan professional ahaan ku waaweyn baa fiican, laakiin kuwan waxaan kugu tusayaa waa beginner wey. Marka beginner taa kuwana kuu fiican, wadankiina way ka shaqeeyaan. Lacag 700 baan kusoo shubay qaybta. Marka waxaan samayn doonaa insha Allah hadeer waxa weeye sarifka. Okay, meeshaan ku dhufanaya ku qorantay portfolio. Portfolio waxa weeye saaxiib lacagta kuu maalgashan. Hadda 712 baa ku jira bahalkan. Haddii aan fiirino coinka u horeeya USDT, waxaa ku jiro $137 bay ku jirto. Coinka stable coin waa adinka u soo baray, lacagta way iskaga jirtaa, ma dhaqanaqaaqayso. PMP waxaa ku jira $55 ba ku jira. Maker waxaan ku shubay mataqaana $48 baan ku shubay. Doge waxaan ku jira 29 baa ku jira. Fantom 28, Ethereum 27, Atom 22, Dot ama mataqaana Polkadot 20. Marka waa qaabka adag u maalgashtay. Halkan wuxuu kaa tusaya ayagu mataqaanaa percentage buu kaa tusayaa. Lacagta u badan waxaa ku jira Tether, PMP intaas ku jiro, qaabkaas wey. Marka haddeer qaabka waxaan ku barayaa convert lacagtan ku jirto USDT waa kugu soo diray oo lacagta waa kugu soo sarifnay inaad waxaa rabtaa marka adiga aad qaybisid. Meeshaan jaallaha waa ku dhufanaysaa. Meeshaan marka ku dhufatid, convert oo kusoo baxay, isku bedel. Waxaa rabaa lacagta igu jirta USDT inaan coin kale ku convert baan ku dhufanayaa. Convert markaan ku dhufto, labada qaab bay soo baxayaa. From USDT, lacagta USD baan ka soo saaranaa sooma, coinka kale aan gelina. Marka horta intaanan dooran lacagta, waxaan dooranayaa coinka aan rabo inaan maal gashto baa dooranaya. BTC baa ku jiro, Bitcoin waa ka bedelana. Tusaale kale waxaa mataqaanaa inaan Solana waxaan gelina mataqaanaa $20 keliya baa Solana gelina. Maxaa ku qorayaa? Ama tobanba iska dheh, maadaama maalgashigan tusaale ugu talagalay mar rabo inaan sameeyo, waayo walletkeyga weyn kan ma ahan, waa walletkan practice dadku siiya wey, dadku inay lacagaha arkaan waay. Marka waa inaan wallet lacag ku shubnaa, haddii kale wixii mar walletyada weyn ma isticmaali karo, lacag kale noogu jiro. Marka saa ujeedaba maxaa ku qoran? USD 10. Kor maxaa igu qoran? Available balance igu jiro ama balance kugu jiro kor buu kaa tusaya. 10 baa ogolaha eri. Waxa weeye Solana. Marka waxaan gadanayaa Solana tobankaasi waxay ii goonaysaa 0.05 bay ii goonaysaa, waa 0.05, waa lacag aad u yar. Marka fiiri hoos maxaa ku qoran? One Solana wuxuu la mid yahay 178 USD. Macnaha Solana qiimihiisa kuu sheegaya. Halkan waqti baa ku socda, saa ujeedaanba. Waqtigaas conversionka waa inaad isla markaa aad samaysaa. Marka preview baa leeyahay. Preview markaa dhahdid, wuxuu ku leeyahay ma hubta inaad isku bedelsa intaas? Haa baa leeyahay. Lacagta iyago instantaneous fee waa no fees, ma jiraan lacag. Yes baa le. Secondkaas waa inaad ka faa'iidaysta, haddii kale way dhasa muujida. Hadda way iga dhacday. Waxaan waa sarif, moogtahay, sarifka wuu isbedelaya, Solana kor buu aadaya mar moogta isbedelaya. Marka waa inaad secondka guud ku samaysaa. Marka hadda mar kalaan sameynay, 8 second baa haystaa. Convert baa leeyahay. Convert markaa dhahdid, in progress, successful. Muujida hadda from USD 10 ah Solana gashta. Hadda Solana haddii aan ku laabto, lacagtii marka hore igu jirta maane, lacag kale hadda Solana igu jiri doonto. Hadda waa ka laabanaya USDT. Hadda maxaa igu jiray? 130 igu jirta. Hadda maxaa ku jiro? 127 igu jiro. Solana eegaya, Solana 17 baa hadda ku jiro, toddoba ah malanaya, waxaa ku shubna tobankaas. Marka qaabkaasna mar kasta waad samayn kartaa. Convert baad leedahay, coinka aad rabtid baad dooranaysaa. USD markasta Soomaaliya sarifkaasa lacagta kugu jirta. Marka fromka asaa ka dhiganaysaa, BTC baa ka bedelaysaa, ama coinka markaa lagu sheegay ama aad rabtid baa maal gashanaysaa. Coinanka qofka loo taxaliyana waa wax kala weeye. Marka saaxiib yaal, haddaa Soomaaliya joogtid, sarifka saas u samaysa ama waddan kaleba joogba, taasaa la isku bedelaa, convert baa la dhahaa. Marka Binance-ga convert qaabka loo sameeya iyo sarifka. Aad baa saaxiib mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Saaxiib la aad baa idin salaamay. Casharka waxaan ku badan doonaa sidee loo ilaaliyaa security exchange. Runtii waa cashar muhiima weeye. Saddex qaab baa loo inaad password kow aad ku xiratid, Face ID aad ku xiratid wejigaaga, iyo two factor authentication wax ama 2FA inaad ku xiratid crypto, ama Binance ha noqdo ama crypto.com ha noqdo, muhiim weeye. Casharka marka anaga waxaan ku samayn doonaa insha Allah crypto.com ku samayn doonaa qaabka security ba adkay. Binance na ku samaysan kartaa. Sidoo kale settings baa tegi doontaa, 2FA ga iyo mataqaanaa passwordkan dabcan horey wuu ku leeyahay, laakiin 2FA ga iyo Face ID ga lagu xirtaa. Marka macnaha wejiga aad appka soo furanaysa inaad password samsa gelis maana, wejigu kugu furayaa. 2FA gana waa sii adkeynaa. 2FA ga muxuu kaa caawinayaa? Haddii passwordkaaga la helo oo qof isku dayo inuu galo taleefon kale ama meel kale kasoo galo, email baa kuu soo dhacay. Marka koodka waa inaad gelisaa way, ma garata?
Marka koodkaas hadduu qofka ma heli kara dee hadduu xitaa passwordkaaga hayo, waayo koodka emailka kusoo dhacaya. Marka waxaan dhihi karnaa waa isbaarada ugu adag la isticmaalo marka internet ku dhex jira. 2FA baa lahaa. Macnaha qof waxa weye furihii buu haystaa gurigaaga, haddana gurigaaga dhexaysa waxa intuusa gelin wax furo kale la weydiinaya labaad, ma fahanta? Kaas waa kan ugu. Marka si practical u baranayna. Okay saaxiib yaal, crypto.com baan ku sameynaa. Waa soo gelayaa meesha mataqaanaa ee menu barkaas baad ku dhufanaysaa. Marka menu ku dhufto, meesha hooseysa settingka tegaysaa. Settingka markaa tagtid, waxaad tegaysaa meesha qortay security. Security markaa doortid, saddex baa loo qaybiyaa. Passwordka dee horey baan usoo aragnay, waxa weeye adiga already password wuu kugu jiraa dabcan. Kaa u horeeyaan ku dhufay, enable Face ID, wejigaaga enable garey weeye. Waan ku dhufana click. Waxaan geliyaa marka waxa weeye password baa meeshaan gashanaya. Dabcan adiga passwordkaasi ma arki doontid. Password baan gelinaya marka aniga halkan waa inuu mataqaanaa buuxsamo. Very simple, wuu ii geliyey, tick ba ii sahla. Ka labaadna waa reset passcode weeye. Haddii aragtid inaad mataqaanaa bedeshay passwordkaaga, halkaasaa gelinaysaa. Kan u muhiimsan marka waa kana 2FA baa la, two factor authentication baa la. Click ba ku siisay, aniga already wuu ii saaran yahay. Marka waxaad samaynaysaa bluegaasa click ku siinaysaa. Marka kaa click ku siisid, waa inaa authentication applicationada mid ka mid waa inaa isticmaashaa. Marka ani almost kana isticmaalaa. Haddii aan soo galo, waxaa weeye applicationkan waxaa la dhahaa, haddii aan gadaal uga baxo kale, applicationkan magaciisa waxaa la dhahaa application. Marka aniisa waxaa la dhahaa authenticator Microsoft iska leh. Kan la soo deg application blue way la soo deg. Markaa la soo degtid, marka laftigiisa password buu ku weydiinaya iyo wejigaaga. Isagu wejigaan ku celinaya, wejiga wuu ii fur hadeer. Marka maxaa la sameynayaa? Meesha bluega marka hore kuwan kuu ani already waa gashta, moogtahay, waxaa la kastaan ku mataqaana verify karaya. Marka saa soo gashay, marka aniga already crypto Binance way igu jiraan. Wax kasta two application kasta 2FA aan ku xiranaya halkaan imada. Marka saxba aniga already wuu igu jiraa. Meeshaan searchda waxaan ku qoraysaa crypto.com baa ku qoraysaa, waa kuu soo qabanaya. Marka kuu soo qabto crypto.com, nambarkaasuu ku siinaya, mujida nambarkaasuu ku siinaya. Nambarkaana qaadanaysaa, meesha waxaa ku laabanaysaa mataqaanaa 2FA gana weydiinaysay, code bana weydiinaya, codekaasa gelinaysaa, ku paste garanaysaa. Mar labaad baa ku weydiinaya, ku paste garanaysaa. 2FA saasuu kugu xiraya. 2FA marka asana security-ga qaabkaas lagu xirtaa. Binance-na ku isticmaali karaa, sidoo kale crypto.com ku isticmaali karaa. Macnaha isbaara labaad weeye. Recovery mar walba waad ku samayn kartaa. Hadda aniga reset 2FA wey, macnaha asoo dhan ka tuur weeye. Marka mar kale hadda waa in appki tagaa oo koodka soo gashaa, mar kale tagaa, wuu kaa remove garaynaya, wuxuu qofkaas uu ka maarmay. Haddana waa kusoo xiranaysaa, enable baa leedahay. Marka security qaabka loo leeyahay waa passwordka kuwa inaad ku xiratid, laba mataqaan Face ID inaad ku xiratid, saddex enable 2FA inaad ku xiratid. Akoonka walletka security qaabkaas loo leeyahay.